Taa ma qirin.
Waa qirtay.
May, ma qirin garaataa.
Horta aan kuu dhameeyo, haga dhex gelin.
May, baasaboorka waan qiray, laakiin taa ma qirin. Hay dhexda.
Baasaboorka iyo dhalashada ma qirtay?
Haa.
Baasaboorka iyo dhalashada haddaad baqirtayba, horta wax kale kuma harin, waxaa kuu soo haray.
Dee hay, waxaad adigu leedahay.
Dee anigu kaama dhex gelin, horta ii kaadi, kaama dhex gelin, waa kuu qiraya.
Waay.
Waxaa rabtaa oo aad buur dheer ku saaran tahay saddex xisbiyo, midna Habar Jeclo yahay, midna Habar Awal yahay, midna Habar Yoonis yahay, baa buur dheer ah.
Waay.
Buurta dheer anaa kugu imaan lahaa haddii saddexda xisbi oo midna Harti ahaan lahaa, midna uu ahaan lahaa Samaroon, midna Cisaaq ahaan lahaa.
Waay.
Saddexdaa xisbi oo saddexdiina jifiyood ah miyaa buur dheer u taqaan niyo? Ilaa anu waas amaani karaa. Anu Muqdisho aan deganahay, 18 caasimadood baan deganahay, afar caasimadood oo ka mid ah Muqdisho iyo waxaa isla eg afar Yaaqshid iyo Kaaraan iyo Xamarweyne oo laisku daray iyo Hargeysa isla eg.
Waay.
Xamar keliya bad iyo dhul iyo deegaan aad ku gaarin.
Waay.
Hadday tahay marka inaad buur saaran tahay oo Hargeysa maanta aad joogtid oo nolosha looga nool yahay, dee dadku Soomaalidu waa is og tahay, Soomaaliya o dhan baa iska wada fakriya, oo aad haysato saddex xisbiyo Cisaaq, dee taas dimuqraadiyad maaha. Okay, ka gudub.
Waay.
Ma buurta dheer waxaad uga soo degaysaa in walaalkaybaa idilay? Walaalkay hadduu idilay, muxuu igu xaal marinaya?
Waay.
Laba laba ishaysatay hadday kuu timaado oo dhaxal isku haysato, ma waxaad weydiin lahayd waxay isku yihiin?
Waay.
Ma waxay isku yihiin baad weydiin lahayd laba dhaxal isku haysta hadday kuu yimaadaan?
Waay. Garaad, miyuud baa kugu dhacay mise khadkaa ka yar xumaaday tolo?
Raaxada iga qaado, qofkiina waa i daawanaya. Aniga hadal ima sheego, hadalna ha ii sheegin, iidaa keliya taleefankayga. Hadal anaa dhalay, waa way daawanaysaa. Khayr Allah ku siiye. Ma nin hadal loo sheegaayo oo saadhe la dhaho, ma laba taleefon qaata ayaa la ii sheegay.
Wallahi bilahi waa ku wataa garaad, libaax libaax dhalay baa tay wallah.
Wuu way daawanaya. Marka ina adeerow, horta dimuqraadiyadan kaaga daydo wallaahi ma haysid, waa kow.
Waay.
Saddexda magaalo, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, dad idinku wada nool keliya inaad tihiin oo cid kale aan la noolaan karinna inaad tihiin waa la ogyahay.
Waay.
Meesha aad rabto inaad xadaarad ugu fahantaa waa Xamar.
Waay.
Bal caawa Xamar yaa wey wiilka ii sheegi kara isagoo Xamar dhex maraya qabiilkiisa la weydiiyo?
Waay.
Car waa wiilka ii sheegi kara magaalada Xamar
Waay.
bal wiil dhex marayo oo maanta qabiil la weydiinayo, car waa qofka ii sheega. Xoogaa amni darrada iyo sankadhuudhiga ay igu caaysan adaa ii keenayo. Hogaamiyaha Cisaaqu waa hogaamiyaha Al-Shabaabku waa Cisaaq, adaa ii keenay. Sida Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu Hawiye u yahay, ha ka gaban, fiiri, ha ka gaban Xasan Sheekh Maxamuud marka uu nin Hawiyaha uu yahay ama Farmaajana nin Daarooda yahay, kan Cisaaqa ah oo Al-Shabaabka haysta oo hadda xilka haya, yaa isaga ka saaray waxa xun? Maadaa ka saaray waxa xun? Kama saarin. Waxaan aan la daalaa dhacayo oo jareerta usoo kaxaystay oo nabad ilaalinta Soomaaliya ay u joogto oo ajaanibta soo kaxaystayna waa Cisaaq.
Waay.
Anugu haddaan labadaba ku fiiriyo, horta meelaa kaaga dayda ma jirto. Siyaasad baa soo hartay niyo, siyaasad baa soo hartay. Siyaasaddu horta deganaan bay u baahan tahay.
Waay.
Aqoonna way u baahan tahay, isku haynna way u baahan tahay.
Waay.
Waa soo guurguuratay, waa soo guurguuratay, waa soo guurguuratay, Garow afkeeda baa timi.
Waay.
U fiirso, dadka intaa deegaanka deganaya Hartiga ku ogolaa baa subaxii dambe la noolaan weyday. Dhulkana iyagaa iskale.
Waay.
Bal nin dhulkiisii ku keenay oo siyaasadda iyo danaha ah Soomaali ka lahayd kula fulin lahaa baad la noolaan weyday.
Waay. Waay.
Yaa way qofka kula noolaanaya? Marka at least intaa meel soo istaagto waxaad tidhahdaa, anigoo Cisaaqa buurtaa saaran oo raba inaan Soomaali ka go'o, degan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, halkaasaan waxaan rabaa maadaama inaan dadka kale isfahmayn, annagu keliya aan wada noolaan karno. Adduunka wada noolaanshuhu ha u qaadan wax dheeldheel inay tahay. Adiga waxaa ka cabanaysaa dowladada Soomaaliya gacan i saartay, adigana dadkii dhammaan wax kugu darsaday ee kusoo dhaweeyey ee tolkood kaaga soo go'ay baa qaar maanta caguhu go'an yihiin, qaar maanta caguhu jajaban yihiin, qaar ii sheeg maanta to dhibaatadii la okeeto, ma aqaan cidaa u ciil qabto. At least xataa nin baa markuu aargoosanaya, xataa markuu dantiisa gaaro kadib aargoosta.
Waay.
Marka haddaad siyaasi tahay, laguma fahminba waxaad u socotidba inuu aargoos yahay. Waa kow. Maanta intana cidlamaada taagnaateen kuwii shalay kuu dekanoobayo tolkood kaaga soo go'ay oo Soomaalida oo dhan kaaga dekanoobay oo 15 sana lagugu caayey.
Waay.
Maanta xabad isku mid aan wadateen waa fiiqa dheer aad leedahay igu kaalay.
Soo dhawaada.
Waay.
Waayahay, tusaale ahaan Galmudug oo kale qori caaradiisaan ku wada degannahay, laba maamul baan nahay.
Waay.
Laba qabiilna waa nahay, Habar Gidir.
Acuudu bil.
Siyaasad adduunka ahoo iska garaadow eg waa ama mahmaha iga daaya ada igu bilaa mahmaha kuu bilaabi maayo garaad, aan si yaro fudud u sheego.
Haye, u sheeg.
Garaad, waxaana waa wax siyaasad adduunka ahoo iskaga kan xidhan oo dee adduunku ilaa hadda intii lambarsamanka ahayd Soomaaliya ahaan buu ula macaamilaa.
Haye.
Ilaa hadda furahaas lambarada +252-ga iyo baasaboorka wuu iskaga keen jiraan.
Haye.
Waxan waa waxyaabo dowladnimadii adduunku uu aqoonsanaay lambarsamanka ha iskaga jiro. Aniguna ma dafirsani, wax iga maqana maaha oo reer saacadda waan hayaaba.
Haye.
Waana waxaynu wada leenahay oo igama xigtid adigu, ima siisida, igama xigtida. Waa waxaan kula lahaayo, waxaan doonaya inaan gaarka ula baxaa waa intan ilaa iyo intaad ogolaanaysa waxa inaan gaar ula baxana anigaa le. Baasaboorkana adigu ma lihide, waa Somali passport, waa Somali Republic weeyaan, maaha Soomaaliya Republic maaha. Eeg, baasha baasaboorkan aad xigtaysataan garaad nagama xigtaan. Baasaboorka waa kan 1960-keeda la samaysanay ilaa adduunku intuu ina kala saaro oo odhanayo laba dowladood rasmi aad kala tiro Somaliland dowladnimadeeda u aqoonsannahayna. Baasaboorku waa kaygii, igamana xigtid, iimana sheegan kartid.
Aadan, su'aalihii Aadan, maya, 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 ku sugaya.
Hargeysa sugdee garaad. Horta garaad.
Maya, maya, su'aalihiina waa qoratay, waa kuusoo koobay, su'aalihiina waa qoratay.
Waa kaaga jawaabaya su'aalihiisu garaad.
Jawaabta aan rabay. Haye.
Waa kaaga jawaabaya.
Jawaabta aan rabay maada siin.
May, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Waxyaabahan garaad aad gaarka u sheegato horta waa waxaan kula leeyahay baasaboorka aad gaarka u sheegataan totally reer Soomaaliya daatiin waad ku khaldan jirin. Waan kula leeyahay waa kan 1960-kaanu ku heshiinay ilaa adduunkana kala saarayana saasaynu wada lahaanayna kaa baasaboorka idhi. Anigu waxaan kugu idhi garaad, eeg hadda hadalkaygu fiirso. Anigu waxaan kugu idhi maanta waxaan diyaar u ahay waxaan kula lahaad aniga ii tirinaysaa. Markii hore wax iga maqnaayad iminka siinaysaa aniga maya, waa wax 1960-kii heshiiskan gale aan kula lahaa. Saacaddan baan kugu idhi waxaan uga tanaasulo ciidankaygaan calanka buluuga ugu dhiibo oo calankaygaan dhulka u dhigo oo fiila qasriga Hargeysahan uga dhigo maamul goboleed hoostaga Villa Soomaaliya oo aan dastuurkaygii nidaamyadeeda waxay gataan meesha uga saaran ahdo waddanku waa Soomaaliya oo aan kaa faa'iidayo. Ii sheeg, eeg, nabad hadday noqoto anaa kaa horeeya, siyaasad hadday noqoto anaa kaa siyaasad wanaagsan, dimuqraadiya hadday noqoto anaa dimuqraadi ah oo geeskaba dimuqraadiyadaha ugu sheegana, xorriyad bulshada hadday noqoto kaa xorriyad badni, wada noolaanshiye iyo xasilooni hadday noqoto geeska saa holcaya baan xasilooni ku ahay. Kiisaska argagixisada ee maanta Soomaaliya waqooyigeeda iyo koonfurteedaba ka jira waa ka nabadgalay. Kiisaskii burcabeed ahaa waa ka nabadgalay. Anigu garaad waxaasoo credit baan haystaa, waxaasoo credit aan haysto. Adigu waxaad leedahay kaali ila midow. Adigu waxaad buurta salkeedii baad soo socotaa, anna buurta fiiqeedii baan taaganay. Garaad Yacquubow, si aan buurta fiiqeeda uga soo dego oo aan salka kuugu imaado, maxaa faa'iida ahi aad haysaa ayaan salka kuugu imanaya? Amni ma haysid. 2025-kii baa ciidan Afrikaani ku kala ilaalinayaan oo laba walaalaa ay kala hor fadhiyaan. Argagixisadii baa maanta Xuutiyiin ku xidhmayso oo warbixinihii u dambeeyey soo baxayay ay dhigayaan macagantaalihii cirka inay heleen heer warbixinihii ka soo baxayay hay-adihii cirkiyo ku shaqada lahaa ay leeyihiin Soomaaliya marka diyaaraduhu dul maraysaan jawi hoose ha ku duulina, maadaama nimankii argagixisada ahaa ay diyaaradihii gantaalidii linka diyaaraduhu gacan galeen. Yacni si kastoo nolosha aan eego haddaan kuusoo kobo, waad iga hooseysaa, buurta gunteedaa taagantii dowladnimo iyo nolol bulshada markay noqoto. Anna buurta fiiqadan maanta taagan waxa iga maqan waa aqoonsi. Aqoonsigaygana waa tan maanta la wado. Maraykanku imika xafiis gaara waa kan biilkii la ansixinayo in Somaliland xafiis gaara laga furo, maalgashadayaashu inay si gaara ula macaamilaan. Marka su-aasha basiiri waxa weeyaan garaad, si aan buurta fiiqeeda uga soo daadigaan gunta kuugu imaado, maxaan dan siyaasadeed igala hadalo, maxaan kaa faa'iidaya?
Waaya, haddaan si fiican kuu fahmay.
Waay.
Haddaad qirtay inaan baasaboorka wada leenahay kow oo maantayto aadan
Garaad.
Anigu iskool ma dhigan.
Waay.
Intaa buug akhrisayna ma akhrin.
Waay.
Laakiin qofkii ii yimaado waa qancin karaa.
Waay.
Oo waxaa u sheegi karaa qofka wuxuu iga rabo iyo anigu waxaan ka rabo.
Waay.
Hadda waxaan ku yidhi, adigu jawaabta isii.
Waay.
Anaa i ammaantay, anigu Soomaali baan ah.
Waay.
Nin reer Puntland aan ah.
Waay.
Dowlad 27 sano jirtaan ah.
Waay.
Laakiin waxaan cod dheer ku sheegayaa inaan Soomaali ka maarmin.
Waay.
Oo aan Soomaali wax ku ahay.
Waay.
Ciidan baan leeyahay gaar ah.
Waay.
Deegaanaan leeyahay gaar ah.
Waay.
Madaxweynaan ahay, madaxweyne waxaan leeyahay gaar ah.
Waay.
Waxaasoo dhan anay gaar ii yihiin.
Waay.
Waddanku waa federaalism.
Waay.
Maanta adigu waxaa tahay waqooyi galbeed baa tahay, aniguna waqooyi bari baan ahay haddaan Puntland ka imaado.
Waa marka afkaaga lagu hadlaya, anugu misaa ma qabo. Soco, ku soco.
Adigana waxa ay leedahay waxaad igala hadlaysaa Ingiriis. Caawa jaakadaada ma dhihi karaa waxaa i siiyey Talyaani?
Waay.
Annaga Talyaanigu annaga iyo Hawiyaha waana wada gumaystay, musuka iyo daro.
Waay.
Adigana waa lagu gumaystay, Ingiriis baa ku gumaystay.
Waay.
Adigii dhibanaa baa markaa tagtay, waxaad taagan tahay nin baa dhulkan iga tegay oo i siiyey dhulkan. Jawaabtu waxa weye isagu ma yimi, Ingiriisku ma yimi, dhulkan adigu ku siiyey.
Waay.
Adi marka waxaad tahay, tusaale ahaan waxaad taagan tahay maxaan hadda Soomaaliya ku darsanaya?
Waay.
Sideedaan ku qanacsanahay.
Waay.
Niyo horta waddanka waa federalism. Qof kasta, wiilka Galmudug Galmudugtiisu ku qanacsan yahay, kan Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed buu ku qanacsan yahay, kan ii sheeg Hirshabeel Hirshabeeshiisu ku qanacsan yahay, kan Waqooyi Bari Soomaaliya Waqooyi Bari Soomaaliya uu rabaa. Dalku isagoo federalism ah buu hal system iyo hal dowlad ee kore u lahaan karaa.
Waay.
Waxaan kaaga soo wadaa, saaxiibow, haddaad leedahay anoo nin Cisaaqa ah ama nin Somaliland ah baan waxaan ka maarmayaa Soomaali, taas waa adiga afkaaga
Waay.
iyo juuskaaga iyo adigu rabitaankaaga.
Waay.
Laakiin aniga su-aashay ahayd ee aad i weydiisay oo aad tiri qaabka aan rabay igama aada jawaabin, oo aad lahayd maxaan kaa faa'iidaya, oo aan kuu sheegay anigu waxaan haysto marka madaxweyne Soomaaliya ahay oo madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu hayaa maamulka
Madaxweyne Soomaaliya ma adigoo waddanka Soomaaliya maanta waddanka Soomaaliya ah?
Waddanka Soomaaliya soo madaxweyne ma leh?
Anigoo Soomaaliya ma isu wada tag waddankaaga, madaxweynaha iyo waxaaga isku wada qaada, maxaan idinka faa'iideynaa?
De waxaad naga faa'iidaysaa, ma adaa wax badan haysta mise anaa wax yar haysta?
Haysashada waan kuu qareebay, Ilaahay ha kuu barakeeyan kuri macawabiyadaada iyo koonfurtaada iyo Kismaayada jannada ah, Ilaahay ha kuu barakeeyaan kugu idhi. Anigu maxaan kaa faa'iidaya? Maxaa dana iigu jirta siyaasad ahaan, ciidan ahaan, military ahaan? Maxaa dana aniga iigu jira?
Oo ciidanka aad leedahay oo haysato caawa rag naga celin kara maxay taasoo kuwii kabaha ka cararay maaha horta?
Maxaa aniga iigu jira? Ila kuwa kuwa gacanta us garaad dee baasha garaad muran baa joorta inaynu ka dhigna. Ciidankaagu waa ciidanka gacanna ku orda, gacanna qoriga ku miisaamee. Halka intaad inaga dhigto, anigu maxaan garaad kaa faa'iidayaa?
Waxaad iga faa'iidaysaa in haddii Alla calaf kaaga dhigo inta aan sheegay oo adigu aad ku jirto, intaad qashinka iyo waxa kale oo Soomaaliya kala tegaysa aad meel iska dhigto, kaalay ummadda dhan adigu hogaami oo madaxweynaha noo noqo horta ika.
Dee taa macnaheedu garaad
Horta ika adigu kaale madaxweyne horta ikaadi. Hadday wax badnaasho noqotana anaa badan, haddii wax weyn la haystana anaa haysta. Haddaad siyaasad iyo wax garanayso, bal kaale kulligeed adigu namidee, ilaa adaa bugaag badan akhriyey.
Waay.
Laakiin jawaabta aan kuu dhibo ku yidhi c adiga waxaan kaaga maarmi karo ima aada sheegin. Waxaad igu tiri ciidan baan leeyahay, waa kuoganaa ciidan leeyahay, saddex xisbi oo Kulmiye iyo Kaah iyo iisheeg iyo Wadani inaad leedahay, oo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo inaad leedahay iyo Habar Yoris waa ogahay. Intaasoo dhan anaaba kuu garanayaba. Laakiin adiga waxa aad raadinaysid haddii ay tahay inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad isu keento, de welcome, nin raga soo noqo, xisbi samayso, dadkoo dhan hogaami, ummadda Soomaaliyeed qulubtooda meel u wada jeedi. Haddaa wax garanaysa wey, adaa bugaag badan akhriyey.
Waay.
Haddii kale soo maa nin laba maamul beednaaye ha ku qaado waqooyi galbeedaado, adna waqooyi barideeda ha qaado. Haddii kale laba qabiil baynu nahay, Soomaali halkaa naga dhig, Hartii waxaan kala nahay iyo Cisaaqe gurigaa ku eko. Waa isguursan jirnay, wiili abtigiisaa nahay, reer baadiyahayaa kala garanaya wixii aan kala leenahay, ma garata? Annagoo dad waaweyn oo maanta Westernka ku nool miyaa kala garan weyne aniga Aadan waxaan kala leenahay?
Waay.
Horta fiiri, aniga Aadan wax caawa aan kala leenahay ma kala garan waayin hadday wax kala jirin. Marka yaynu isla meeraysan, saaxiibow, Soomaali ma kala maaranto. Waa kaasii tegayaa doodu hadda meel fiican bay dee soo gaadhay.
Yacquub Siyaad, ninkan Garaad laleeyahay waa Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad oo runta indhaha ka saaray wiil SLM oo dhahay anigu buurta korkeedaan saaranahay, idinkuna hoos baad joogtaan. Adkaatay, meel xun bayna maraysaa. Meesha buurta koraheeda aad ka joogto runtaa lagaaga sheegay, waayo waxa Soomaali dhibaateeya ama ololiya ama qarxiya waa SLM iyo inta la halmaala iyo wixii Hargeysa madaxna waxaa u abaa la yidhi nimankan Soomaaliya dhibaataynaya Isaaq, sida Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya madax ugu yahay.
Waxa dhibka iyo dhibaatada wada ololinayaana waa idinkaa la dhahay. Waa run, waa arrin saxa oo xaqiiqa ah buu Yacquub Siyaad indhaha ka saaray. Midda kale, waxaa loo sheegay inay ma wuxuu yidhi waxaanu nahay xusbiyo. Saddexda xusbi uu sheeganaya ee saddexda xusbi ee maamulka gooniyo goosadkaa, saddexda waa Isaaq baa la dhahay. Maxay u noqon waayeen baa la dhahay? Haddaad rabtid wada jir iyo wada noolaansho, maxay saddexda midna Isaaq, midna Harti, midna uu u noqon waayey Wadabiirsayaa la dhahay? Wuxuu u noqon waayey meeshan waa qabiil. Dhulbahanta baa la yidhi in badan buu idin dhoobdhoobay, in badan buu siyaasad idinku jafjafay, idinkuna waad fahmi weydeen, tolkoodna ayni kasoo go-een. Markaasaad weliba xasuuq iyo waxaad ugu darteen baa layidhi ubad iyo dumarlayn. Horta runtaa indhaha laga saaray, laakiin ninka qofka bini aadanka, dadku marka uu maskaxdoodu shaqaynayso, maymarigooda dib u shaqaynayo, uu fekerayo baa runta marka loo sheego uu dib u fekeraa. Laakiin maymarigaaga iyo waxaa tahayba haddaysan shaqaynaynin, meel aad ka socotid iyo meelaad ka jeedidna aadan garanaynin, tanoo kale waay. Aan idinku daro amase aan idiinsii bayaamiye, nimankan hadda waxay ugu googoosanayaan Harti iyo Isaaq. Wuxuu dhahay anigu haddii laba masaleba buu dhahay Yacquub Siyaad, laba masaleba anigu waan ogolahay buu yidhi. Soomaali aan noqono, aan midowna waa ogolahay buu yidhi. Dowladdaas Soomaaliya aan wax wada doonano oo Soomaali awalba federaaleysi buu ahaa waddanku, Xasan Sheekh Maxamuud ba madaxweyne kor uga wada ahaa, inaguna maamul goboleedaan ahayn buu yidhi. Waan ogolahay aan dowladdaas Soomaaliya, maxaan kuu sheegaa, wada tagno, wada midowna oo gacmaha isqabsano. Hadda wuxuu kaloo soo qaatay dhinaca Puntland buu yidhi Galmudug iyo anagu laba nin oo cola noqon isku haysta, Gaalkacyana waa wada degnaa. Waa runtiisa, sababtaa Soomaalinimadii baa ka dhexaysa, meel looma kala go-an, waa laba maamul. Marka waa maamulkayga waqooyi bari iyo kaaga waqooyi galbeed, inuu qof walba meeshiisa iimaansado. Anu tayda waan ogolahay buu yidhi, adigu taada ma iimaansani? Kootadaadu ma ku deeqaysaa? Ani kootadayda waqooyi bari waa i deeqaysaa buu yidhi. Ma deeqayso, buur baanba korkeed saaran buu dhahay. Furaha waa kula wadaagaa buu dhahay, calankana waa kula wadaagaa buu dhahay, baasaboorkana waa kula wadaagaa. Okay, waa ila wadaagtaa, intiiba waad ii ogolaatay, dhalashadiina waad ii ogolaatay. Waxa aad igu diidan tahay ee salamey maxaa waaye buu dhahay. Waxba iskuma hayaan. Meel walba ood buu kasoo saaray, meel bannaan markuu keenay waa arkeenaysa waxba isku hayn buu iska daayo. Waayo Soomaalinimadu waa aad shay u muhiima, qofka bini aadankaha Soomaalinimo lagama tago. War aad baa u mahadsantihiin, barnaamijkana inoo sheergareeya. Yacquub Siyaad, inaadeer garabkaaga Allaha jiro, cadowgaagana Allaha jabiyo. Aad baa u mahadsantihiin, barnaamijkana inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiinna ha ka tegina subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, waa shidaalka YouTube-ka ama barnaamijyada aanu inii soo tabinayno. Dhammaantiinna aad ayaad mahadsantihiin.